Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan dadka degan gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaan in badan dadka kala hadlay fikirka ku saabsan Somaliland in kala go' maanta ayna macquul ahayn. Aynu ognahay waxa socdana inay tahay maanta maamulka iminka jira aarsi beelihii wada deganaana laysku dirayo oo aynu arkayno. Anu madaxweynaha hadda jiraana una ahayn nin decision makera oo wuxuu yahay nin na'iif ah. Talada gacantana waxaa ku haya dhowr nin oo dhalinyara oo xidhiir la leh Yuhuudda oo dad dibadda iyo qurbaha in badan qaarkood joog yihiin. Waa ilaa shan nin oo waan sheegi doonaa. Dadkuna inay ogaadaan waa muhiim in dhan laga waramo arrintan khatarta ay leedahayna shacabka Somaliland ay khatar ku jiraan, khatarteedana aynay is ogeyn. Waxyaalaha iminka socdana, waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan oon rabaa inaan idiin sheego. Waxa shalay aad arkayseen oo hadlayay nin dowladda u hadlaya oo la hadlaya baayac musharka oo
In naaftada halkii litir uu noqdo 9592 shilin Somaliland, isla markaa halka litir ee bitrolina uu noqdo 9701 senti oo shilin Somaliland. Operationka waa la gelayaa, kaalmaha la tegayaa, magaaladoo dhan baa laga shaqaynayaa, meel kasta oo magaalada Hargeysa iyo gobolka ka mid ah waa la istaagaya. Amarkaana waa la fulinayaa, booliskuna wuu fulinayaa. Arrinta la fulinayaana waxa weeyaan kow, go'aanka wasaaradda ganacsiga ka soo baxay iyo go'aanka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ayaa la fulinaya. Gobolkaa fulinaya, howlwadeennada ganacsigaa fulinaya, booliska dalka Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan qaybta galbeed iyo qaybta bariga ee Hargeysa ayaa fulinaya.
Qiimeeyey baasiinkii dadkii shacabka ahaa ee baayac musharka ahaa oo dulmi lagu samaynayo. Waa maxay kelmadda dulmi? Kelmadda dulmi waa xaqdarro iyo xadgudub wey, waa xadgudub iyo gardarro. Maamulka Somaliland waxay og yihiin baayac mushtarka nin Caraba ayay ka iibsadeen baasiinka, qiimahay kaga iibsadeenna way og yihiin. Ma kari karaanoo ma odhan karaan ninka Carabkay ka iibsadeen qiimahan kuwa baayac mushtarkaa ka dhim, ama iyagu ma samayn karaan kab dhaqaale shacabka ay ku kabaan ma hayaan. Markaa dictatornimo iyo in shacabka madaxa la isku geliyo iyo baayac mushtarka ayay ugu talagaleen arrintan. Maaha waxay daacad ka yihiin oo ay u danaynayaan maaha. Sababtaan lena waxa weeyaan, hadday karayaan oo ay awooddoodii way leeyihiin oo maamul sheeganayaan, miyay nimanka baasiinka haamaha laga iibsado dadka baayac mushtarkii ka iibsaday la hadlaan oo qiimaha kab ku sameeyaan? Ma nin ku iibsaday lacagta intaa leeg ayaa la odhan karaa intaasaan kuugu qiimin? This is waxyaalaha waxay ka mid tahay iminka aad arkaysaan ee shacabkii lagu hayo ee Somaliland lagu kala qaybinayo, oo nimankan iminka meesha qabsaday ead arkaysaani niman shacabkii geliyey weeye olol iyo abaar, oo muslimiintii intay ka tegeen Yuhuud xidhiir la samaysay. Yuhuudna dhaqaalo lagama helo oo waad ogtihiin. Waxaana waxa loogu talagalay shacabka in lagu dawaqiyo oo lagu wareeriyo. Waxa aan leeyahay markaa shacabka Somaliland dhammaantii waxaa loo baahan yahay talo midaysan. Waxaan in badan dadka ugu celceliya awood qaybsi iyo maamul awood qaybsi iyo waxaan waxa ka wanaagsan waxbaynu wada yeelanay dadkeena waqooyi degan. Horeyna arrimahan waxaa uga hadli jiray, Ilaahu naxariista, Cali Khaliif Barreyd iyo Professor Samatar. Waxaan rabaa inaydin miiska wadahadalka inta layska daayo nin walba awooddii goboladiisa samaysto, ciidamadii goboladiisa samaysto. Innaga ree Awdal waxaan u sheegayaa ciidamadan Awdal Forces waxa ay hordhac usii yihiin waxyaalaha soo socda oo gobolkan inuu ilaaliyo xuduudihiisii, in uu ilaaliyo maxay macdantii iyo khayraadkii lagu xadgudbayay. Awdal Forces inaad isdiiwaangelisaan dhalinyarada iyo ciidamadu waa ay noo fiican tahay, waana wax loo baahan yahay. Sababtaa waxaynu arkaynaa ciidamadii aan arkaynay ee Somaliland baa waxay yihiin ciidamo inta Jabuuti ciidamo laga soo geliyo. Labadii beelood ee Ciise iyo Gadabursi bay dhexda ugu jiraan. Markay arkaan kuwani markaa waxay ku samaynayaan khiyaamo iska cad, hubkiina way fasaxayaan. Wax bila aadan adduunka intuu nool yahay ka socda dhulka, wasiirkii daakhiliga ood arkaysaan oo been cad sheegayaynu arkaynaa.
Wasiirkii madaxtooyada oo waxa uu ku dhaqmayay iyo hadallada uu ku leeyahay la arkayo ayaynu arkaynaa. Waxaan dadka u sheegayaa ree Awdal, taladu waa saddex bay Soomaalidu tilaa: mid ku dhaaftay, midaad garan weyda iyo mid kula gudboon. Maanta waxay nala gudboon dhalinyarada iyo dadka xeebta iyo meel walba jooga, ciidamada Awdal Forces, inaad isliis garaysaan, in tala midaysan aynu la nimaadno, inagoo aan duulaan reerna ku ahayn, walaa Ciise walaa Isaaq. Inagu hub umaynaan qaadan inaynu dad ku layno oo dhiigga ku banaysano. Inagu difaac umarna, sharciga Islaamkuna uu ogol yahay difaaca. Waxa la yidhaha maamulka laftiisa aad arkaysaan ee xaqdarada ku samaynaya dadka ayaydin xaq u leedihiin inaad iska difaacda. Waa idinkaa arkaya Lafta Gareen waxa ku socda. Maantana waxaad arkaysaan in ciidamo la qortay, arsina loo qortay, looguna talagalay dad gaara in lagu duulo. Marka waxaan leeyahay Somaliland dhammaanteed taladu farahay ka baxaysaa. Waanad ogtihiin, nebigu wuxuu sii sheegay sanadna ma yimaado sanadka ka dambeeya uu ka shar badan yahay. Ninkii sugaya Cere inuu Muuse fiic, Muuse iyo Cere wanaagsan yaho, naftaada been baad u sheegtay. Muuse Bixi nin wuxuu ahaa commitment iyo go-aan le buu ahaa, nin decision maker oo reeraha kala yaqaana buu ahaa. Laakiin Cere waxaa ku jira laba qalbiyeyn ah inay ku jiraan kuwa la shaqeeyo dhan waxa la dhaha aarsi, dadkii iyo degaanadiina ay fidno ku rideen oo idin arkaysaan. Kelmadda fidnana waxay ka timaadaa wax la necab yahay, qatli bay keentaa. Waxaan u baaqayaa ree Awdal inay dhammaantiin Awdal Forceskaasi aan idiin soo diray isliisgaraysaan, in laga shaqeeyo dhiigga muslimka, in la baajiyo dhiiggaasi, in beesha Ciisena la wada hadlo, sulux iyo wanaag la qaato. Waa wax meesha ku jira, laakiin iyagu waxay rabaan maamulkay u rabaan inay la fadhiistaan. Marka iyagu maamulka ha la fadhiistaan, go-aankoogiiyo waxooga iyagaa garule. Inaguse waxaad arkaysaan xitaa gobolkii Salal one single person maanta ka shaqeeyo loo ogolay. Shacabkii ku dhex noolaana majority-ga waa iyaga. Ummaddana waxaa la rabaa loo sheegay, waxaynu daawan karno inuu dhegaysan karnana maaha. Waxaa loo baahay inaan gacmaha isqabsano, informationka isbaas garayno oo inu isgaarsiino. Anigoo tafqatiraha Radio Borama Somali Karen TV ole, aan Ilaahay tala saaranno, Ilaahayna hoojin maaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.